Garasha dheer bay ku galbataaye, gobanimoy, gobanimoy, gacal israacay ku gurmataaye, gobanimoy, gobanimoy, geesi dhigii ku godlataaye, gobanimoy, gobanimoy. Waa geed magooloo nacas gurgurtiyo fulay magaadhe, gobanimoy.
Aad iyo aad baad ii salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Barnaamijkeena caawa ayaynu arrimo badan dabcan ku falanqayn doonaa. Galabta tan waxaan jecelahay ama fiidka tan inaan dhowr kelmadood runtii barnaamijkeenu caawa daadihin doono aan dul istaago oo runtii aad iyo aad de u muhiima. Waxaan marka koowaad soo dhaweynayaa maamulka Awdal State ee ay wada dhisanayaan, gobolka Awdal laga dhisayo, ay wada dhisanayaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo dal iyo dibad hawshaasi ay ku habboon yihiin. Runtiina aad iyo aad baan usoo dhaweynaya kadib markii cir iyo dhul iyo badba la gaday 6dii sano iyo jabkiiyo burburkiina la dul fadhiyo, ummaddu inay nolol kala raadsato ay tahay waajibaad iyo daruuri asaasi ah. Hambal iyo alf mabruuk baan leeyahay shacbi weynaha gobolada kasoo jeeda ee ku midoobay aragtida maamul ay u madax bannaan yihiin ee sinjiga Samaroon Siciid iyo Beelweynta Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ugaaska guud ee beelweynta Maxamed Case oo isaguna si adag oo runtii wanaagsan uga hadlay arrintida. Waxaan sidoo kale hambalyo khaasa u diraya culimada xaqa iyo baadilka kala saartay ee samanan qaliila aayadaha Ilaahay siisanaynin ee ka hadlaya masaajidada Ceerigaabo, Burco, Laascaanood, Hargeysa, waxa weeye Borama iyo guud ahaan geyiga ummadda Soomaaliyeed, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Waxaa ugu muhiimsanaadaan kuwa taliska gabalkiisu dhacay hoos fadhiya ee aan hadalka la gabanaynin ee sare uga hadlaya qadiyadda xaaraanta ee dhulka iyo deegaanka lagu wareejinayo dowladaynu darisnahay. Iyagana hambalyo khaasa ayaan bartaa uga soo diraya, ugaaskana si khaasa ayaan ugu hambalyeynaya.
Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aada aqoonsi ku aada weydaarsato ma aha mid caqligu yeelay. Heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa. Shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa.
Kaasi waa ugaaska Maxamed Case oo tilmaamay ciddii aqoonsi doonaysa iyaday u taallaa, laakiin deegaanka iyo dhulku aanu ahayn mid la bixiyo, iyadoo sheekada aqoonsiga laftiisu ay tahay sheeka iska bilaamacnaya oo suuqa iyo aragtida dadweynaha caamada iskaga jirta. Waayahay, waxaan jeclahay inaan dul istaaga kiina Kahin. Waa layna soo weeraray. Qaxology, ohiology, crocodile tear, ilmada iyo xaaska inta marinka seegtiya ilma Saalif Kaahin oo dadweynaha soo hor fadhiistay. Waxaynu hadda ka hor daawadayaal dhammaanteenba ka ahayn isagoo dee ina wanjalaya.
Musharaxa xusbiga Wadani qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal nabadgelyo darro rigu ahaan jirtay qaybta militariga la yidhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaad.
Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaalihii macruufka ahaa ee qaxoolojiga ee Kaahin Warmooge, geridii nebiga aan garanaynin, ee gabalku ugu dhacay, ee shalay tole gacanta ina Jabuutaawi kaga soo badbaaday magaalada Laascaanood, ayaa u cagajuglaynaya shacbiga iyo maantida. Sidoo kalena qaaxoolojigii iyo beentiisii iyo munaafaqadiisii Warmooge anaa kurta dhiganaya ayuu saakanayna soo hor fadhiistuu yidhi shacbigii ummadda Soomaaliyeed, qoladu shalay tole Jabuuti la fadhiyey iyo ummadda muslimka ee 120-ka milyan ee dowladda dariska ah iyo cadowgii soo jireenka Soomaaliyeed ka qaylinaya, ayuu yidhi waa laynagu soo duulay, difaacaynu gallo. Jin baa kusoo duulay, iblays baa kusoo duulay, waa Kaahin Warmooge. Habeenkii qaadka uu cunayo iyo hashtariga yare qarmuuna ka soo hara Kaahin ee gurigiisa hor yaalle ka hor daadsan, iblays ba u sharaxaa gurigiisa. Gurigiisa iyo beertiisuba waxaa ka buuxa haashtari bannaanka yaalla. Siduu Laascaanood ula dul fadhiyo Hudheel Xamdaan baa isaga iyo haashtarigiisiiba lasoo xaadhay. Geeridii nebiga ma oga. Saaka intuuna soo hor fadhiistay buu yidhi, dadweynaha soo hor fadhiistay buu yidhi, waa laynagu soo duulay, difaacaynu gallo. Islaanta kaasa balballaare ka ooyeysa, u ooyeysa badda Soomaaliyeed. Shalay maduulaan baanu hayn markaanu Kismaayo ooyeynay, Ee carruurta reer Daahir ay Burco uga ooyayeen, ee carruurta Habar Jeclo halkaa mikrofoonada siteen ay lahaayeen badda Kismaayo la qaadan maayo, ee carruurta Soomaaliyeed ee reer waqooyigoo dhani u ooyayeen. Shacbiga Soomaaliyeed waa isku dareen. Malaayiin ayaa Facebooka, Twitterka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Anigoo reer Hargeysa iyo kumanaan kale ayaa shacbiga shalay tole badda Kismaayo diidanaa. Saakana si lamida ayay ula mid tahay. Tanaa reer waqooyi ay ku yihiin, tanaa toodiiya iyagaa lasoo dul dejinayaa 120 milyan oo Amxaara. Warmooge hashtari cuna oo aakhire iyo adduunkaba seegay baa tay Kaahinow. Dhangadii Muuse Biixi baa tay. Wuxuu ku soo faray iyo intelligensigaaguna waa warmooganimo. Ee hashtarigaaga yara intaad iska cabto, Laascaanoodna waa lagaa soo kaxiyey. Maxaad dalka ku difaacaysaa? Soomaali cadow mahay, bal hadduu cadow caawa yimaado maxaad ku difaacaysaa? Maxaad ku difaacaysaa? Waa maxay? Adigiibaa maxbuus la soo daaye ahay. Miyaanu ina Jabuutaawi ku sii daynoon odhan 70 jirka reer Daahir naga sii daaye? Maxaad difaacaysaa? Maxaad difaacdaa? Ma daqiiqdiibaad adiyo Muuse isku shushubaysaan oo indhaha ayaa ka ciidaynaysaan cidda meesha timaada? Difaacaad sheegaysaa waa maxay? 25-kii August ceebtii dhacday iyo taariikhdii dhacday, kelmadda August waad ka xanaaqdaa. August marka lagugu soo qaado, gastriga iyo dacar baa kugu kacdaa. Dhiigga iyo macaankaad iyo Muuse ba idin dhacaa. Fadeexaddii Watergate iyo ceebtii dhacday 25-kii August. War bilaa taariikh baa tii. Difaac iyo qaran iyo dowlad iyo cadow midna ka sheekayn maysaan. Cadowgay Somaliland leedayna waa Muuse Biixi iyo adigoo u dhangada. Slave baa tay, addoon maskaxda uu ka haysta baa tay oo beenaalaa oo 70 jir 300 oo haashtari guriga la hor fadhiya ayaa tay. Ciddaad u sheegaysaana waa yayaase nagu soo duulay? Ma ciyaalka badda ka xanaaqsan? Ma shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee laamiyada maraya? Yaa ku duulay shalay tola Kismaayo, jasiiradda Laamo, markay Soomaalidu u doodaysay Burco iyo Hargeysa joogta? Yaa ku duulay ee hooyadu ka barooranaysay, sariibadlaydu ka hadlaysay, kakale ka hadlaysay ee baddeenna Kenya ma qaadan karto? Shacbi Soomaaliya, Soomaali baa le. 70 jir asqoobay oo inta farshada hudheel Giyoon kusoo cabtaan baadroolkana laanqayrta ku cabayey, khamriga iyo farshada iyo jiinkii laanqayrta ku cabayseen qalbiga idinka fadhiistay baa tiin. Niman amxaaroobay oo hilibka qaydhin cuna baa tiin. Isagu xooluu sameeyay, nin aakhriya adduunkaba seegay baa tay. Aayadda Ilaahay kuway ku soo degtay baa tay Kaahinow: maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. 100 hashtari oo sigaara ood bannaanka la fadhido iyo guri kiraa iyo carruurtaadoo kabala, akhriya adduunkaba kuwa lagu cidhiiriyey baa tay. Muuse adduunyadu daldashaay, qofka caliyadu kaga soo baxdaay. Hantina ma dhaqatid, been baad la soo fadhiisataa iyo wuxuu bannaanka kula fadhiisanayo. Aakhirana ta ku sugaysa ilaaha walka laygu geeyo hana geyne. War moogaatay, yaa laytanii kuntu fulaana khaliila. Kuwa qiyaamaha lasoo fadhiisanaya baatay. Hogayga maxaan fulaan saaxiib ula noqda? Kan saaxiib kulama ahee maskaxda iyo caqliga iyo sinjiga iyo nasabiyadu kaa haysta. Been alala waata. Shalay soo fadhiisto yidhi Garxajis iyo Cirra argagixiso wata oo kurtaan dhiganaya. Saakana waa laynagu soo duulay buuri oo warqad baan hayaa. 33-kii sane u dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay dhinac walba la gelaysay heshiis oo ah arrimaha argagixisada, arrimaha burcadbadeeda, arrimaha nabadgelyada, arrimaha warqadaha. Yaa ku yidhi heshiis? Heshiis ma dhul la bixiyeyba? Adaa la galay oo shalay tolo Addis Ababa iga daydeeya booliiska Somaliland iyo booliiska Addis Ababa wada galay oon ana Addis Ababa dhex fadhiyey shalay u dambeysay. Miyagaan warqad kale haysan oonu dabagala warqadda haysanin oo warqadda Addis Ababa imanan anigu basabar Jabuutiyana laygu keenin meesha? Yaa kadaab beenta. Bal waxa dadweynaha lasoo hor fadhiisanaysa eeg. Bal waxa aad dadka la soo hor fadhiisanayso, warmoogow. Siyaasaddu haashtarigaa dul fadhida maaha. Ma aha baakirka beensala ee aad ku dalbanayso iyo madaxaad xoqonayso iyo warmoogalaanta. Akhriya adduunkaba ninkii seega ee beenaala ahaa ee intuu idaacadda soo hor fadhiistay ina Kaahin idaacadda soo hor fadhiisto uu warmooga warka usoo dhiibayo. Isaga waxbuu ogyahay, adigu geeridii nabiga ma ogid. Waa laynagu soo duulay buu yidhi. Yaa nagu soo duulay? Ma islaanta Xamarweyne kalluunka ku iibinaysa ele badda yaa la iibinay? Yaa ku duulay? Ma islaanta sariibada Burco iyo Hargeysa ku iibinaysa shalay badda Kismaayo ka hadlaysay ele ha nagu soo daynina diimo kale, ha nagu soo daynina kiniisadaha ee laga dabaaldegayo Laalibeela, ee laga dabaaldegayo Harar iyo Hawaas? Yaa ku duulay? Yaa duulay? Maadaa duulaan ka sheekeeya? Sagaalkii gaadhi ee hamba Daarood iyo hamba Harti ayaad Laascaano ku ereeryanaysa. Ciyaalkii Boorama shantii kubad meel ku ciyaaraba galabtoo dhan aad eryanaysa.
Xabada ka duridaysa oo lagaa seexan waay. Ilma saalifiin baa tiin inta maranka seegtiyo, ilma saalifiin baa tiin inta idin soo hoos fadhidana waa laydinku ciqaabay. Qowm la ciqaabayo, Ilaahay ciqaabaya ayay ahaayeen oo dhibaatooyin geystay oo dunuub kale iyagu galay, waayo noocadaasi may dul fadhiyeen oo Saleebaanna loogama dhigeen guurti, Muusena madaxweyne laguma sheegeen, Kaahin Warmooge oo akhriya adduunkaba seegayna amuuro guda looguma sheegeen. Beenaalayaasha qaaxoolajiga la soo fadhiya ee aan daahirka ahayn, ee xaaraanta qowlaladu caddaatay, ee shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyi midna aan meel ku wadin. 25-kii Ogost bay hayd markaa 7000 oo wiil aa ka dhigteen qiyaamihii. 14 habeen baa la daydeeyay ciidanka kaxaysateen ee ka kaxaysateen Isaaq. Hubkii ay Isaaq ka kaxaysateenna ilaa iyo alaankana laysku laayaa qaniimada badnideeda. Nimco waliba nusqaan leh ee uu Hartiya Daarood isku eriyada. Barhkan anaa lahaa, barhkan yaa ka dhacay, kan Jibriil Abokor baa lahaa, kan hebel baa laga soo qaaday, kan Abogaadhaa laga soo qaaday, kan Kaahin baa laga qaaday, kaa Muusa beri wadan jiray. War ceeb iyo taariikh xumaa u samayseen, bilaa nasabiyad baa u samayseen, miciishadii baa kala dagaalanteen, noloshii baa kala dagaalanteen. Habeenba magaalo ciyaalka isaryanaysaan, hadhowna waa laydin soo eriyadaa. Sida ciyaalka Boorama imika isu eryanaysaan baa berrina laydin soo eryanaya. Shalayna sida ciyaalka Lascaanood isu eryanayseen ayaa hubka dhigis laydinku sameeyey oo laydin qaawiyey akhriya adduunkaba. Qaaxoola jigiinnu waa afartii gaadhi ee aad shalayna buurta Gacanlibax la soo agmartay ee anigoo diyaara oo heegan ku jira aad xuf ku soo dhaafisay. Beentaada weeye. Halkaasanay ka dhicida ilaa dirimaraa, ilaa markay kuwa laamidu ka lumayeen, ilaa markaad go'da yar soo istaagtay, intaaba ciidamaa kaymaha kuugu jiray oo kuu diyaar ahaa. Afartiina waxaad la dul istaagtay reer Boorama. War mahambaharti ayaa lagu caburin karaa Adal Empire iyo sinjiga Samaroon Siciid? Waxaanu maanta daawanaynaanu galabta daawanayna afarta xaajiyadood ee qabaalka ee RRU-da. Weliba RRU ma aha, ciidanka milatariga iyo kamaandoosta iyo koofiyad casta ayaa Dhulbahante ka soo saaray Laascaanood. Waxana waa RRU oo fureen 13 kalluuna habeen qudhaata shiishay. Waxaad doonaysa caawa inaad la tagto waa saddex xaajiyadood oo kharaaba oo hambaharti la yidhaah. War ma hambaharti baad ku caburinaysaa ood ku caburinaysaa carruurta kubadda ciyaaraysa laamiyada taagan? War ma hamba carti baad masaajidada Boorama ku caburinaysaa? Shalay bay doqoniima ku dul istaajisay Kaahinow, saa tiri guddida wax ka dhana Somaliland 33 qodob ugaas oo halkaas howdheel Xamdi baan idinku sugaa. Adigana maxbuus soo fakaday baad ahayd. Haddaan Jabuutaawi kuu bixinina taariikhda laguma arkeen magacaaga iyo sinjigaaga. Akhrana cadaab baad yeelan. Ninka cadaabta aan kuu soo dedejinin, akhrana aan hore kuugu dirin, maxbuus la soo daayay baa tahay. Xorriyadii waxay tahay maxbuus ciilan baa garanaya. Hudheel Xamdaan dushiisa gaadhigaaga Land Cruiserkaa lagu qabta, saa lagu soo daayey. Ma maxbuus Dhulbahanta soo daayey baa saaka doonaya inuu u hanjabo? Iyo ilmasaalifkii meesha fadhiyey ayaa doonaya carruurta reer Boorama ina caburisaan. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Been sheega oo been run u eeg sheega si ay nacdasha Ilaahay caadi idiin qabato. Ee idinkoon been run u eeg sheegaynin xataa oon adduunkiina idinku maraynin ayaa Ilaahayna kuwa Qur-aanka kusoo dejiyeen nacdasha la saaray baa tiin. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaal baa tiin. Culimadii masaajidadii markaa ka yaabteen ayaa oramadii guryihiina ku noolaa iyo wixii galbeedka Jigjiga yar fadhfadhiyey intaa khamiis usoo xidheen baad tidhahdeen tafsiir oo axaadiista Ilaahay xaggana kaga kale, xaggana kaga kale, samanan qaliila, kelmado yaroo khafiifa iyo lacag yaroo khafiifa. Saa abugaadha soo fadhiisiseen laftinagaa, nantinagaa, diinnagaa, Bukhaarinagaa, Saxiix Albukhaarinagaa. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. War dad bilaa nasabiyadaa tiidii, calancas iyo gacan ku-dhiglayaasha boholaha xargagan iyo intay ku shaqaysato dhangadii Muuse Biixi baa tihiin. Cid inaguma soo duulin, idinkaa duulaan ku ah, idinkaa sinjiga Sheekh Isxaaq duulaan ku ah, idinkaa Ciisiya iyo Samaroon duulaan ku ah, idinkaa shalay toole Harti duulaan ku ahaa, idinkaa Hargeysa duulaan ku ah, idinkaa taariikhda duulaan ku ah, idinkaa magacii SNM duulaan ku ah oo daqiiq iyo magaxxumo la dul fadhiya, idinkaa nolosha iyo miciishada iyo nolosha kala dagaalama, idinkaa dadka diinta kala dagaalama, idinkaa dadka arsaaqada kala dagaalama, idinkaa nabadgelyada kala dagaalama, idinkaa argagixisada keena, adigaa sameeya. Shalay Sheekh Aadan Sunna idinkaa dhoofiyey.
Oo gaadhiga bartaa ka saaro, yidhi koonfur noo dhaaf. Idinkaa anba bixiyey Godane, idinkaa anba bixiyey. Argagixisada halka lagu sameeyaa waa calan casta farteedii. Idinkaa dabaaldega marka Xamar la qarxiyo. Hoyga argagixisadu waa calan casta, hoyga dadka laayaa waa calan casta. Dunidu kaa iibsan weyday Dhulbahanta argagixisaa, Garaad Jaamac baa argagixisaa, dunidu kaa iibsan weyday. Saakana lagaa iibsan maayo Xasan Sheekh Maxamuud oo naf iyo maal iyo Hawiya wuxuu dhaqaalahayo isagoo kula dagaalamaya argagixiso inaad tidhahdo iyagaa argagixiso maalgelinaya. Aqooni waa idinka intaa, kartina waa idinka intaa, nasabiyadina waa idinka intaa, iimaanna waa idinka intaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? War beentu hadday hirgeli weydo, la wado la wadoy socon weydo, dee waa la yskaga tagaa, gaadhigaa gerishka la dhigaa, nafi kuma hadhin. Haddaa maqlaysaa saddexda marinka seegay, Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse, nafta gerishka geeyaa garan weyde, daniba weydin fadhiisin. Dalcadda gaadhigoo saaran buu aayar ka soo degaa. Buurta Sayidkaa korteenoo aayar baa ka soo degteen, oo Gacanlibaax baa korteen oo aayar baa ka soo degteen. Saakana buuraha Boorama afartii gaadhi hamba Harti baa la dul fadhidaan, maha ciidan Somaliland, hamba Hartiyeed baa la dul fadhidaan. Adiga oo wasiirkii amuuraha gudaha ah oo maxbuus xorriyadda u soo celiyeyna Jabuutaawi iyo ciidan hamba Hartiya doonaysa inaad ku cabriso Boorama, iyagaabay ceeb ku tahay, iyagay ceeb ku tahay. Weliba waxan ay booliis yihiin, weliba xaajiyado booliis ay yihiin. Koofiyad cas baad geysay oo duub cas baad geystay oo commandos baad geysay oo gutada libsida iyo dhufsidaad geysay, aasaartoodiina lama hayo. Wuxuu yidhi: "Wakam ahlaknaa qawman min qablikum." Imise qarni oo idinka horreeyey. Aayadii hadday maanta soo degayso Qur-aanka, ciidanka Somaliland waa lagu darilaa 25-kii August waa lagu soo darilaa. "Wa kam ahlaknaa qawman min qablikum lacallakum tattaquun." Bal inaad wax ku qaadataan, lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun baa layidhi. Intaas oo qarni iyo qowm Ilaahay halaagay oo layidhi qulibati Ruum. War ciidankii 33 sanno la dhisayey ayaa wasiirkiisina maxbuus la soo daayay noqday. Ciidamadina wax dhintay iyo wax yaacay iyo wax lala hadhay, wasiirkiisa amuraha gudahana maxbuus la soo daayay noqday. Oo caawana 600 oo maxbuus la hayaa nolosha, iyagoo hadlayo fadhfadhiyo saraakiila oo saddex xidigle iyo afar xidigle iyo gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare iyo sarre guuto intuba ay ku jiraan. Hub iyo ciidanna qanimadii Harti isku haysta, nimco waliba nusqaan lahe, iyaguna bartaa ka dabaaldegaya. Anaa lahaa iyo anaa lahaa iyo gaadhigan anaa la hadhay, jufo jufo, qabiil qabiil, qoys qoys baa gawaadhida laysugu haystaa. Markaasaad leedahay difaac iyo qarannimo iyo dowlad. Intay kabkabanayeen waa idinkii ka dhigay xeere iyo fandhaal, waa idinkii kala tuuray, waa idinkii noloshoodii kala tuuray, sumcadoodii kala tuuray, karaamadoodii kala tuuray. Waa idinkii qaawiyey inta ayse soo qaawiseen, iyagana qaawiyey. Dadkaad leedahay aanu isdifaacnayd ummad ku diraysaa waa dadka aa qaawiseen. Alla Ilaahay baa idin qaawiye, waa dadka aa qaawiseen. Magaca Isaaq baa qaawiseen. Markuu ceeb noqdayna Jaarsaa gasheen, Irir Samaalaa gasheen, Oromaa gasheen, because Isaaq in la sheegtaa ceeba, waana sababtaan uga baxsado. Haddaa maqlaysaa, Isaaqa sheeganayseen baa ceeb noqotay. Haddaa maqlaysaa, waana Isaaqa Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse ay hogaaminayaan. Yaad u barooranaysaan? Yaad u ooyeysaa? Ina gadhaashow, ina gadhaashow, yaad u ooyeysaa? Yaa laga difaacaya? Yaase difaacaya? Qaxology, propagandagy. Cid haddii cadow dalkan uu jiro waa adiga iyo Muuse iyo Saleebaan. Inta marinka segtiya ilma saalifiintu waa idinka Jongaranka Suudaan, idinkaa ka daran, waa idinka ilma saalif oo midhani, waa idinka dadka nolosha kala dagaalamay, waa idinka kuwa maciishada kala dagaalamay, waa idinka kuwa ciidan kala dagaalamay, waa idinka kuwa asaaskii nolosha kala dagaalamay, waa idinka kuwa nasabiyada kala dagaalamay, waa idinka kuwa dhaqanka kala dagaalamay, waa idinka kuwa dhulkoodii kala dagaalamay 50 sano inay qowmiyado kale ku noolaadaan, waa idinka kuwa akhriya adduunkaba kala dagaalamaya, waa idinka. Cadow aan Saleebaan, Kaahin iyo Muuse ahayn Somaliland ma laha. 94-kii kuwa kumanaan wiil dhexdooda ku dilay ee lacagta qaaday yidhi 48 saacadood dalka kusoo xidho waa idinka. Inta marinka seegtiya ilma saalif oo midhani waa idinka. Qaxology, benology.
Iyo kahinology, musology iyo salebanology dalkan ka shaqayn mayso. Waa laysku fahmay, gambar baana lagu fadhiyaa. Dhalinyarada reer Boorama waxaa leeyahay, ceeb bay idinku tahay afar gaadhi oo kharaaba oo booliisa RRU na waa hambadii of waray ka soo hadhay. Hadda soo ima maqlaysaa? Military haddaad maqashana waa hambadii Harti ka soo hadhay. Nacala shaydaan ku yaal. In maanta laba xaajiyadood oo laydinku yidhahda labadii gaadhiya ka noole RRU-da reer dhan oo Ciisiya Samaroona lagu caburinaya, anigu ceeb baanu arkaa. Aflagaada idinku tahay, qoom ahaan bay aflagaada idinku tahay, generationkay aflagaada idinku tahay. Dagaal magaalaa la yidhaahdaa idinkaale, xaafadaha leediin, daaqadaha leediin, guryaha leediin. Ufo dhagax tuurkii baa lagaga saaray Siyaad Barre magaalada Hargeysa. Reer Laascaanood dhagaxbay kaga saareen. Dhallinyaradu dhagax bay qaateen oo ay kaga saareen. Boramana waa iga dhegaysanaysaa. Haddoo maqlaysaan, waxaa badbaadinaysaan waa sumcaddiinnii, waa noloshiinnii. Dadka u horreeyay saamaynaysaana waa dadka gobolka Awdal degan. 33 sano idinkoo maciishad la-aan ugu nool, oo airportkiinnii Cigaal xidhay, oo dekadiinnii la xidhay, oo madaarkiinnii la xidhay, oo dekadiinnii la xidhay, oo noloshiinnii la xidhay, oo post graduate bajaaj wata ayaa laydinku yiri 100-ka sanee soo socdana Xabashaan idinku wareejinay, iyadoo Soomaali o dhan la wareejiyey oo Soomaaliya Soomaali leedahay. Saakana laba xaajiyadood oo aniga igu soo dhaafay bartaa, oo hamba Hartiyeeda iyo hamba Gacan Libaax, inay halkaa intay idinla soo fadhiistaan idin ereeryadaan oo yidhahdaan shan ciyaaloo meel ku sheegshiraya ma arki karno. Waa halba meeshii telefoon looga diro sida jaandaaranka ay wareegaan saddexdaa gaadhi. Saddexda gaadhi baa idinkaale. Baca rinjiya intaa qaadataan, bacaha ice creamka, rinjiga qasaacadaha oo maar ku shuba, wajaada kala dhaca, gaadhi walba parking buu gelaya, shabagna wuu saaran yahay. Shabaga iyo rinjiga iimaanka kaga qaada qasaacada rinjiya. Saddexda gaadhiba way fadhiisanayaan. Marka ay soo nadiifiyaanna shabaga iyo muraayadda intana udhaxaysa. Bacda ice creamka giijiya, 10 jirka u dhiibo, kaga web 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 siiya. Daa maqlaysaa? Saddexda gaadhiba maalin walba ma muraayadda laga jabinaya ama maalin oo dhan waa la xoqaya. Hawlihiina markaa wata, hawlihiina markaa wata. Saddexda gaadhi baa idinkaa rinjiyey karaa. Dayuus iyo abugaadho laydiin kiraystaa idinma khudbadayn karo. Dhulka idinkaa le, rabitaankiinaa ka shaqaynaysa. Sida aad rabtaan baa u shaqaynaysaan, sida aad rabtaanna waa u soconaysaan. Dhulkana idinkaale, carradana idinkaale. Dhulkana idinkaale, carradana idinkaale. Hamba Hartina cidna laguma caburin karo, Xabashina cidna looma soo kaxaysan karo. Ninka Xabashi u soo kaxaysta Ciisiya Samaroon iyo dadka deegaanada leh, iyaguna waa Soomaali. Annagaa imanayna, Soomaali o dhan baa imanaysa. Wiilka Muqdisho joogaa imanaya, ka Galkacyo joogaa imanaya, ka kalaa imanaya, cid waliba way imanaysaa. Ma soo gelayso Soomaaliya. Soomaali baa leh, anana raalli kama nihin. Orodoo dhoqoshay bixi Xabashidu haysata, orodoo qabalay mustabaqa ka qaada dayna Kaahinow. Soomaalaa nagu soo duushay, adaa nagu soo duulay, adaa nagu duulay. Adigoo daqiiq wata iyo daalinka ku adeegsanaya dhangada ah ka dhigtay baa nagu duulay. Waxaa duulahana Saleebaan iyo adiga iyo inta maranka seegtiya ilma saalifiintiina duulahana. Maxaad dadka ka iibinaysaa? Maxaa iibinaysaa? Maxaa iibinaysaan? Maqaaxoology. Ciro dalka wuxuu keenay argagixiso. Amnigeenna aynu ilaashanno, aynu Garxajis iyo Ciro ka ilaashanno. Ciro wuxuu isu bedelay Sheekh Taalibaan, indhuhuu shareertay. Guriga biibsiga Ciro ku yaala wuxuu noqday burihii Taaraboora. Nin weynoo sirdoonka ku soo jiray baan hal 60 jiroo khabiira. Anaa idiin og kurtaan dhiganaya. Shalay bay ahayd dayuus iyo afka haashtarigu ka baxaya ee adduunkana ku gaajoonaya, aakharana ku ciilan, ee cadaabta ku sugaysa, ee dhangadii Muuse Biixi ayaa saaka soo fadhiistay. Markaasuu yiri Soomaali bay nagu cadowee, diyaar garooba. Can you brain? Waayo qofka saaka brain waran garanaysa adigoo kaahina waa ayo ciddu saaka Muuse u khudbadaynaya? Idinkaa duulaana oo gobolladii Somaliland kala jaray, waddadii aad shalay ku goyseen Laascaanoodna saaka u isticmaalaya Boorama. Idinkaa bilaa nasabiyada oo dagaal qabiileed abaabula, oo habeenna Jaarsa ku cararaa, habeenna Irir Sabaala ku cararaa, habeenna Laftinaga iyo Oromo noqda. Idinkaa duulaana, idinkay noloshu idiin geli la'doo luusaraayoo nolosha ka dhacay. Intii aad maamulayseenna noloshia ka reebteen inay noolaadaan ayaa idinla hadheen. Waa ciqaab lagu ciqaabay idinkaa, masiibo lasoo diraya. Cadowga Somaliland waa idinka.
Idinkaa ku duulaana. Gawaadhidii wada socotay ee ilaa Baydhabo muuska ka keenaysiya macsarada adaa duulaan ku noqday. Wadada Ceerigaabiya Laascaanood kala go'da adaa duulaan ku noqday. Inaan dawaarlaha 5 cisho cidi wax ka iibsano, lacagtii dawaarkiisa, 3000 ee dawaarkiisa lagu ilaalinayay aanu haynin, adaa sababay iyo Muuse. Noloshayda idinkaa ku duulaana. Sinjiga yaga iyo nasabiyadayada iyo saldanadaha yaga idinkaa ku duulaana. Luuqadayada saafiga iyo soomaalinimadayada idinkaa ku duulaana. Baloodhada dadka iyo dhulka iyo hantida iyo badiyo beriga idinkaa ku duulaana. Haddii cidna laga difaacayo, idinkay waajib nagu tahay inaanu iska kiin qabanno. Idinkaa Burco kala saaro ilaa 48 saacadood albaabada xidhood 94 dagaal dhigay. Idinkaa 7000 oo wiil shalay toole Laascaanood iyo Hargeysiya Burco dhexdooda ku kala dilay. Idinkaa 94 eri albaabada qaata, adiga iyo Kaahin iyo Saleebaan. Idinkaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo SNM-ta saxda ahayd iyo hogaamiyahoodii qori kala hortegay oo daqiiq iyo farsho iyo khamri Diridhaba iyo Laanqeyrta bartaa la fadhiyey. Idinkay taarikh xuma idiin taallaa. Haddii cid la iska qabanayo, tii Cabdiraxmaan Tuur baa laydinka qaban lahaa, oo tii Cigaal baa laydinka qaban lahaa, oo tii 94-kii baa laydinka qaban lahaa, oo tii Daahir Riyaalaa laydinka qaban lahaa. Dhegad baana kusoo saaraynaa iyo waa basaas. Saakana idinkaa Boorama dhengad laydinkaga saaraya. Dhengadaad Kaahinow shalay toola lahayd Daahir Riyaalo Gadabuursiyaan kaga saaraya Hargeysa ayaa laga saarayaa, lagu boor reer Boorame iyo Gadabuursi kugu soo saarayaan. Ayaamuhuna waa macduudaad. Afkaagii holosh ahaa ee dheera, adiga iyo Saleebaan iyo Muuse halkaa ula fadhideen shalay tola Laascaanood, reer Boorame way kibreen, Ciise wuu kibray, wasiirkan waa la soo diray, waa basaas. Hadal jileeca iyo dhubuqdhubuqda iyo orodka iyo xaajiyadda booliisa waxa ka dambeeya waynu naqaanaa, waana casharo qoran. TV-gii afka holasha lahaayee halkaa fadhiya, Radio Ruwanda, cadowga Gadabursiyaa soo duulay, ugaaska ayaa yidhi waa cadow, waa la soo diray, waa basaas, waa basaas, waa cadow, waa la soo diray, Xamar baa ka shaqaysanaysaa, waa Al-Shabaab, waa Almasaajid, waa anti abogado, waa anti Lalibela, waa anti Addis Ababa, wuu ka soo horjeedaa, Xasan Sheekh baa ka shaqaystay, cadow baa kasoo diray, Farmaajaa ka shaqaystay. Waxaan odhan waynu soo cashara aynu soo dhiganay wey. Dhubuqdhubuqdiinna, afholashnimadiinna, doqonnimadiinna, caqli darradiinna iyo maskax darradiinna waa waxaynu dhiganay weeye. And history repeats itself. Taariikhdu iyada isa soo celisaa. Gaadhiga ayayna ka yidhi xaajiyadda watee dhubuqdhubuqda haya. Haddaa maqlaysaa, kuwa Cali Harti baa cunaya, kuwan dhulka lagu arki maayo meydkooda. Boora mahaad bay leedahay, buuraha fuulaa gorgorkaa hawooda ku cunaya, waana la arki doonaa. Ayaamo dhow baa la arki doonaa, ayaamo dhow baa la arki doonaa meydkiina in halkaana kamarad lagaga soo duubo, ama ereeryada carruurta reer Boorama ama caburiya isku dheh. Dhulka dadkii lahaabaa u dhahalaya dhulka saw anigu ma lihi. Ninkii dhoofku yimi bay geeridu dhibaysaa. Kaahinow, Boorama dhoqoshay maaha. Muuse Biixow, buurta kala jeexan iyo xarshinta qabalayga eed kaarka ka qaadato maaha Boorama. Ciise iyo Samaroonna sinjiga reer Samatar maaha, reer Daahirna maaha, deegaankana ma lihid, nasabiyad iyo sinjiyad ma wadaagtid. Iyagu waa Soomaali. Haddaa idinku abugaadho noqoteen, la gala dee jifooyinkiina abugaadhe, iyaguse waa Soomaali, lamana joojin karo. Aflagaadada lagula kacayo masaajidada, aflagaadada lagula kacayo ugaasyada iyo madax dhaqameedka iyo indheer garadka, qof kastoo caqlile waa diiday. Culimmadii waaweyneyd waa diiday, masaajidadii waaweynaa waa diideen, salaadiintii waaweyneyd waa diiday. Halkaad la qabanayso ku qasbantaya, waxaan ku leeyahay intaanad ku qasbin reer Boorama Xabashi, orodoo Laascaanood ku qasab. Somaliland 15 sano ayay calanku ka taagnayay. Ku noqo Gooja Cadde, imtixaankii hore baas. Intaanad imtixaanka secondary-ga jaamacadda u gudbin, ka secondary-ga form four-ka soo baas. Imtixaankii form four-keed ku jirta eed bilowday, orodoo dhammaystir, deetana ku qalanjabi jaamacadda Boorama, deetana aniga post graduate ugu dhigo, deetana PhD sidaa ku sido, orodoo ku sido, orodoo soo daa maxaabiista Habar Jeclo ee 600-a ee lagaa daldasheed adigu daldashay. Maaha reer Samatar. Warmoogow, ninka Habar Jeclo dabka ku guray waa adiga. Cadaabaad u haysaa adiga iyo Saleebaan. Habar Jeclo naaraha geysa, naaraha. 4000 oo wiil baad Burco kaga dishay 94, adiga Saleebaan oo wada socda. Saakana 4000 oo wiil ayaad meyd iyo dhaawac iyo dhimasho iyo maxbuus Habar Jeclaa ka dhigta oo gacanta Hartiyeed ku jira. Maaha Sacad Muuse nimanka la hayaa, majority-good waa Habar Jeclaadaa geeyey.
Guriga Hargeysa kuma lihid, hanti kuma lihid, baloodha ma boogtid, lacagta wax lagaama siiyo. Inankaaga warshad Coventry oo UK ka shaqeeya, bilaa nolol baa tahay. Adduunkana hashtarigaa koor yaalla, gurigaaga hor waran weeye iyo guriga kiradeed ku jirto. Haddaad maqlaysaa, iyo gurigaa kiradeed ku jirto, bilaa nolosha. Haddana sida xaabada adiga lagu adeegsadaa, adiguna reerkiinaad adeegsataa. Caruurtii 15 jirka reer Yoonis waa kuwii waraabahu Cali Harteed cidlada ku cunay. Caawana ragga maxaabiista lahaya waad garanaysaa. Cadaab waxaan ahayn Habar Jeclo uma keentid. Sinjixumo waxaan ahayn Habar Jeclo uma keentid. Weji gabaxnimo waxaan ahayn Habar Jeclo uma keentid. Caaqilo layska dilo iyo iyagoo Maxamed iyo Muuse loo kala qaybiyo waxaan ahayn Habar Jeclo uma tartid. Saddex ciyaal oo reer Daahira kama shaqaalaysid. Noloshaad ka dhacday. Hadduu loserka darajo lagu qaadan laana, adaa qaadan lahaa. Muuse baloodhuu haystaa, uu boobay. Akhrana cadaab buu leeyahay, adduunkana lacag uu boobay. Waa multimillionaire, waa 10-ka tijaara ugu horreeya. In adeerkiina baalkii baa ka sheekaynaya. Maxay kuma dheen carruurta Habar Jeclo? Xukun iyo xilligu siiyey kuma dheen.